Hase yeeshee been baad isku sheegteenoo inamo yaryar oo caruur ah oo caqli aanu ka dambeynin oo 60 jirkii la soo taliyey aanu caqli kula soo talin ayaad wax ka qaadateen. Waxaad tidhaahdeen laba cishaan kaga buufinaynaa Ceerigaabo Isaaqe iyo Somalilantan iyo ciddii joogtabe. Guryuhun soo yar xidha oo kayra dareera. Horta sidaad ku dareertay waa kuu abadaa. Wax waliba nabsi leh, wax waliba nabsi leh. Horta nabadda nafsigeedii baa qaban oo deegaankii la lahaa waar iska joog oo iska deganow, nafsigiisii baa qaban. Ninka gurigiisii intuu ina qori sito soo geliyey yidhi laba cisho lagaga qabsanaya dadkana waanu yara banaynayaa. Adaa baneeye horta gurigaagii, adaana ka maqnaanaya oon beenna ahayn. Marka Ceergaabo la iskugu soo noqon maayee, wax kale ha laga sheekeeyo, meel kale ha laga warramo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waa ninkii Khaalid, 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 Khaalid baa halkan fadhiyo. Horta ninkaa Khaalid aad iyo aad baan u salaamaya, iga sarreeya xagga sare iga xiga. Khaalid, Sheekh Khaalid, subax dhaweetolo oo golaha uu keligii daadihinayay oo malabku sidaa u daayay, wax kale kumaad garanayna malabkaa daayay. Axaadiistu iyo qur-aanku iyo tafsiirku inoo marinayay, tafsiir tafsiir. Xisanaysaa shadaadiintu wayse ka yaacdaaye. Subax dhaweed wax kaliya kumaad garanayne malabkaa daayay, malabka malabka malabka. La ilaaha ila Allah. Aad iyo aad baa dhammaantiin baa idiin salaamaya. Ku socda.
Well, annakuna aad iyo aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Ku socda qolada kale ay. Haluu. Haluu, ciida gale ilaahay idinka dhigi. Alow amida. Ad ilaahay ciida gale idinka dhigi hadla.
Nin la yidhaahdo Guul Iimaan, Guul Iimaano ay Xuseen Dheere janakii ilmaadeer ruma ay ahaayeen.
Hee.
Oo Guul Iimaan la yidhahdo Muse Cabdalla ah.
Hee.
Ayuu mid maalin shaxaaday.
Haye.
Guul Iimaanna waa naf xadaari ahoo wada hadal ah.
Haye.
Guulla UN ku gaadho u wadaa maogti, UN ku gaadho u wado. Weliba qaybta UNDP du gaadho u wadi jiro ayuu gaadho u wadaayo. Dee ninkii geele la odhan jiray darawalkiisii buu ahaa. Geelihii Hargeysayn qaraxu ku dhacay, Allah u naxariistee.
Haye.
Ee reer Guuleed.
Ragule.
Ay UN haystay.
Haye.
Dabeetana guul baa miduu yimi oo waxaan sheekada ku xasuustay ilaahay ciidagaleydii ka dhigiye kelmaddaasaan ku xasuustayoo Guul Iimaan baa miduu yimi oo sidoo ar Guul Iimaanow woy ar inaadar waan musacadaleysan wixii dhib buu ku yidhi, inaadar waan musacadaleysan wixii dhib.
Haye.
Guul Iimaanna waa musacadale.
Haye.
Guul Iimaan baa qosol u dhacay.
Haye.
Dhaq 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 dhaq. Guul Iimaan baa yidhi adigu maantaad musacadaleysantee balku ilaahayba siduu abuuray musacadalahana maxaad u malayn?
Wallahi farti.
Adigu maantaad musacadaleysantay.
Marka ilaa weligii buu socdaa.
Ilaadeero aniga sida ilaahayba sidii abuuray anigu musacadalaan ahaa buu yidhi. Ilaahay sidii abuurayba musacadalaan ahaa. Ya kawdhe.
Marka waxaad ilaa weligeyba waan aabu yidhi.
Dee imaka ilaahay ciidagaleydii ka dhig baa tidiye ku ilaahay siduu abuurayba ciidagalaha ka waran.
Wallahi fartigaalkaa qaar baa ka xanaaqo.
Waxay yidhahdaan qaar baa xanaaqa marka ku Ilaahay ciidagale idinka dhig.
Yaa. Ee.
Habaar bay moodaan moogta.
Waa gartay.
Waa ciyaalkaygaan ku idhahdaa ciyaalkayga.
Eedoy, dhegeyso eedoy. Ma Daawatay ruwaadii Carwo loola jeeda Hadraawi ku goostay kaasi?
Haye. Yaa.
Ma daawatay ruwaadii Carwo loola jeeday Hadraawi ku goostayba oo ku tegey?
May.
Markii la xidhay ee la soo daayay, waa kii Siyaad Barre u yimi. Siyaad Barre wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa? Ma guri baan kuu dhisaa? Ma guryo badan baan ku siiyaa? Ma adduun baan ku siiyaa? Markii hore wuxuu ku yidhi 2 sano markuu xidhnaa buu yidhi soo bax. Wuu diiday. Wana shan baad igu qaada, waa dhamaysanayaa buu yidhi. Xaaraan bay ka timi. Sidii buu ku dhamaystay, wuu soo baxa. Markuu soo baxayna wuxuu yidhi, maxaan kuu qabtaa base Hadraawi? Maxaan kuu qabtaa? Waa lagugu khaldamay. Maxaan kuu qabanaa? Ma wasaaradaan kuu dhisnaa? Ma wasiir baan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Wuxuu yidhi, aniga waxaa kala haysiine gaari iyo si aan ku qaato aan kusoo wareejiya ruwaad keliya bis.
Aw.
Ayuu ku yidhi, waxba kaama rabo, gurina kaama rabo, wasiirna kaama rabo, waxna kaama rabo. Ruwaadii waayahay buu ku yidhi, uu ka ogolaado shidaalkii iyo qarashkii iyo wixii buu soo siiyey iyo gaarigii bas, intaasuu magaa rabaa buu shidaalka kooxda qarashkooda bes, khalaas, wax kale kaama rabo, xataa aniga waxba haysiin buu ku yidhi.
Aw.
Sidii buu kusoo dhaqaaqa. Waa kii Burcay wuxuu kusoo dhigay Dhuusamareeb buu kusoo dhigay, adigu gobollada dhexoo dhan buu kusoo dhigay, Garow soo socday, Laascaanood xitaa wuu kusoo dhigay baa la yidhi, wuu soo socday Burco yimi. 9-kii habeenimo markay ahayd horta ruwaadda Hadraawi muu joogin, wuxuu sii socday Habuure, wuxuu ka tallaabay hawdkii. Ruwaadduna way socotay, Xasan Aadiya baa dhigayay. Markaase waxay dhahdaan laba qof baa iska soo horjeestay mooti, laba qof iska soo horjeediyey, qofna wuxuu u jeediyey waqooyi, qofna koonfur, waa nin iyo naag. Markaasay yimaadaan iyagoo badar bay hufayaan ilaa dhollaha ma ka qosleen, qosol taagan oo naxariis wax noocaas ayaa ruwaad heesti ma sii xasuusto. Walba dhollaha ma ka qosleen walba naxariis haa ayuu qaaday hees.
Oo muxuu ka
Dee Hadraawi baa u dhiibay uun. Hadraawi markaa ma joogo ruwaad 10-kii habeenimo muu jooginba, wuxuu sii socdaa dee hawd, uu ka baxay badii filanka badii.
Aw. Orwaadi maanta bay ahayd.
Waxaa anti bay ahayd, laakiin isagu dee dantiisu waxay Muuse maxaad u socotaa? Markaasuu ku yidhi, dee waxaan u socdaa aduu waxyaaba dee lay dira baan u socdaa oo hawlahayga soo dhamaysanaya. Ma daacad bay kaa tahay? Haa. Marka wallaahi wuxuu yidhi 9 jeer waan sii naxay buu yidhi. Malaa wuu soo celinayaa, qolada ula hadli doona, odhan doona telefoon yarna u haystaa oo xunoo dee u shaqeynaya iyaga, malaa waa lagu soo celin doonaa. Hadallo dee yacni hadal dee cajiiba ayuu ka sheekeynaya Muuse.
Muuse uu iska sheegtaaye.
Sidaasuu ku tegey Muuse, ninba sibuu ku baxa, Silaaya sibuu ku baxay, Inankahi sibuu ku baxay.
Waar dee Muuse. Halow, halow, halow. Waar Muuse wuu iska sheegtaa dee qaraxyada.
Ha. Qaraxyadii maya, Muuse wuxuu sarkaal sare wuu baxa, wuu baxsaday, wuu baxsaday haa.
Muuse Bixi. Muuse wuu iska sheegtay qaraxyada. Muuse Muuse markii saddex jeer la xidhay ee saddexdiiba Garxajis ka soo daayay ee weliba laba jeer dil lagu xukumay ee Ilaahay Garxajis soo faray.
Maya, diyaarad ku goostayna inaad er ninba sibuu wallahi ku baxay. Haa, waa la soo daayey, waa la soo, Ilaahay baa bixiyey, waa la soo daayey dii. Waa run, wuu sheegay badii ma miyuu dafreba, laakiin siduu ku baxay saas diyaaradu fudaa.
Ilaahay baa bixiye, laakiin dee Garxajis isagaaba ka sheekeeyo, Garxajis baa soo daayay.
Mabuu dafarinba, wuu sheegay, isagaaba sheegay, afkiisu ka sheegayaaba in la xidhay oo la soo daayey oo loo shaqeeyey, ragu shaqeeye.
Dee nina isagoo shan tegay
Haa.
Mahadha waan ka dhacay moo.
madaxa ku
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolkiiba waan soo heli waayey. Acuudu billaah. Luuq baad ku jirtaa dee cidba kuma arkayso.
Dee waxaa lagu qoray ayeeyodii ayee kaasi wax lagu qoray wey.
Maxaa dhacay naabti?
Ma garan waxaan ka dhacay dee bahalkan ka dhacay intuu telefoon soo wacaan dhacay. Waxaan isiri soo qabso male qolkii dayday dayday.
Marka imika hadalka waxaan ku soo qaatay
Qolkiiba waan ku daalay.
Alla doqonay doqonay waa burtay dee.
Yaa
kaasi, waxaan ku soo qaatay hadalka.
la yidhaahdaa kaasiyoole ilaahay ciidagelaydi ka dhig telefoonna waan ku jiro waan maqlaayay moogtahay.
Dee may habaartay markaas waaba ka hore.
Waa habaar.
Loo hilibka iska cunne. Ma garan mayna hilib ma cunne.
Oo inta kale miyaa laydiin diidaa?
Iminka fari eeli baanu bilownaayo, sanu diintii baranayo, xaaraantii waa
Baa cidagaloon weydiinaynaa arrintaa iyada.
Waheedhe kaasee waxaad ilowday naag waalan baa tahay, waxaad ilowday ciidagala sawkii geelii celiyey.
Loo sheegtay saanta waa Ibraahim.
Geelii ay soo dhici jireen ay 60kii soo dhaceen wixii ka dambeeyey intay soo tubeen bay dhaheen reer hebelkaasow geelii naga.
Laa ilaaha ila Allah. Hataa xasiid ma xadna annagu xasiid. Ilaahay bay
Wallahi dhacaa halkaasi way dhacaa.
Wallaahi bilaahi looday dhacaan oo kala
Ma dhacan, ma dhacan. May waa reerkiinan isaaqee naga soo sokeeya ee habar washaana soo dhacaa.
No way.
Kolley wuxuun baynu wada qabnaa
300 sacbaan idinka qaadnayoo
Naga daa.
Soo daran.
Waa beene.
Wallah.
Marka annagu waanu toobad keennay.
Oo reerkuna xaaraanta way cunaan dee.
Bilxajisnahay xoolihii.
Baasha keligee maaha.
300 sac baan kaa qaadayoo habeen ismaad kay hortaaginoo waad iga baqanaysa.
Waxaan dadka isku dirayaa waa xaaraantii haddaba anigii warayso.
Oo Ciise kule Ciise Ciise laftirkooda waxay kuleeyihin geel iyo labo. Magac baa uga baxay ilaa iminkana kamaad bedelin buu ku yidhi, kamana bedeli karaysid.
Dembigeena Allah dhaafo.
Historygeenna saasuu kala horeeya. Waa yaaba waxaan dhega oo ila qolada galbeedkuna balaaya isku haya.
Aa, meel walba Soomaalida isku cuntaa.
Annagu daarad kuxaar baanu leenoo dhibaato wala jirtaa meel walba.
Dee aniga daarad kuxar waa laiga sheekeeyey laakiin.
Haye.
Waxa la yidhi Allah yarxame odaygii ina xukumi jiray ee dowladdii dhexe haysan jiray.
Ha.
Inaan layaal buu ahaa.
Waay.